Dowladda Kenya ayaa joojisay xisaabaadka 13 xawaaladood iyo 86 koonto oo ay leeyihiin shakhsiyaad hantiilayaal ah, kuwaasi oo aan la shaacin magacyadooda, hase yeeshee looga shaki qabo inay taageero dhaqaale ku bixiyaan weerarada argagixiso oo Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha Kenya. Wararka qaar ayaa sheegaya in shakhsiyaadkan ay ku jiraan culimo udiin caan ah oo si weyn looga yaqaano bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Arrintan ayaa la aaminsan yahay inay saameyn dhaqaale oo ballaaran ku keeni doonto Soomaalida ku nool dalka Kenya, kuwaasi oo badankood ku tiirsan lacagaha dibadda looga soo diro. Boqolaal ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo aan war badan ka hayn waxa jira ayaa saaka ku soo kallaxay xarumaha xawaaladaha si ay uga qaataan lacagihii loo soo diray.
Aad baan uga xumahay xawaaladaha la xiray ee Soomaalida ee ku taal magaalada Nairobi. Ani ahaanteeda dhibaato weyn bay ii keentaa. Wax baan ka bartaa waddankan, lacag baa liisoo dirayaa, lacag baan ka diraa qaarkood. Marka saameyn weyn bay noo geysatay. Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay noo furaan xawaaladaha dhammaantood.
Hadda gaar ahaan oo kale, anigoo kale aad bay ii saamaysay. Exam baan rabay inaan isku diyaariyo, macnaha lacag baan banaanka sugay. Saaka markaa meesha imidna wax oo wax shaqaynayo malahaba. Marka egosiiska unbaa meesha aan kadis ugu noqday oo meesha ku dhigan leeyahay si ku meel gaar ayaa loo joojiyey. Marka dowladda Kenyana waxaan ka codsanaynaa shirkadaha oo lacagta dadka masaakiinta ee Soomaalida loo soo diri jiray inay iska fasaxaan.
Waayo saakadan waxaan ugu soo talagalay inaan ka qaadano biil, ilaa haddana waa ay xiran tahay. Wax hadda dhibaato ka weyn oo Soomaaliya maanta waxa ay ku tiirsan tahay waa xawiiladaas. Bangina ma lahan, meel kale oo wax loo soo marsiiyana ma jiraan. Waa dadkii biilka ay qaadanayeen. Aad iyo aadaan aad uga xunnahay waxyaabaha ku dhacay. Wax aan shaqo ku leenahay annagoosan ay ahayn ayaan mar walbona dad aan dhibaato waxay sameeyaan aan u maraynaa, dad kale aysan waxba ay shaqo ku lahayn.
Saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, dhibaato weyn bay infakti bay ku dhalinaysaa. Infaktigaas waxaa ka mid ah dadka masaakiinta haddaad aragtaan oo xawilaadaha hor tuban, waxa weeye waa dad $100 iyo $200 loo soo diri jiray oo masaakiin ah. Dadkaas maanta waxa weeye ama iskuulladii bay ka baaqanahayaan, ama haddaa la kuraya rentigii guriga waxa weeye baa lagu yeelanhayaa, waxa weye guryihii baa laga soo saarhayaa. Dhibaatada marka ay keenayso, caawa gurigooduna uma hodan karaan, iskuulkiina cunugoodii ma aadi karo, waxa ay quutaanna ma laha. Dhibaatadaasoo dhan bay keenaysaa.
Aad baa uga xunnaa xawaaladahana laga xidhay, waayo waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waxyaalaha ay ku noolaayeen, dadku waa dad qaxoontiya oo baa ku nool oo fara badan Kenya. Markaa sidaas daraaddeed aad baa uga xunnahay inay dowladda Kenya ay naga xidho xawaaladaha.
Meeshaanna waxaa isugu soo baxnay arrintan meesha ka taagan oo xawaaladan ka xiray ah. Marka aad iyo aadaan uga xunnahay xawaaladan ka xiray, maadaama Soomaalida Isli joogta badankood ama Soomaalida Kenya joogta badankood ay xawaaladan ku tiirsan yihiin.
Tani waxa ay ka dambeysay markii kooxda Al-Shabaab ay labadii bishan aynu ku jirno weerar ku qaaday xarunta jaamacadda Garissa University ee ku taalla magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari, waxaana ay ku soo beegantay markii maalin kadib madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo si wadajira uga hadlay xayiraadaha xawaaladaha Soomaalida ay sheegeen in arrintaasi ay dib u dhac u keeni karto nabadgelyada iyo dib u dhiska Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.